Maasadani ma aha wax ku kooban cidday maanta joogta oo iminka xil haysa uun kuma koobna, laakiinse mid mucaarid sheegtaiyo mid muxaafid sheegtaa mid aan dadka cunin ma jiradii, waa isku mid uun. Iminka markaad muxaafidka tahay unbaad cunaysaa, ka kale mucaarid ka imanayaana hadhow isna wuu cunayaa uun, deetana saa unbaa la isugu bedbedelayaa, saykalkaas unbaa dee lagu jirayaa. Ilaan qofkii xeer qabtaana ma jiro, cid alla cida ku xishoonayaana ma jirtay. Laakiinse maasadii waa la qoonsaday. Dee waxaa loo qoonsaday, Soomaalidu waxay tidhahdaa maarag waa mudacyaafkood. Waxaa laga yaabaa waxa adiga kula saxsani inay cid kale la qaldantaha laga yaaba, oo bini aadamka nin waliba wuxuu aaminsan yahay unbuu haystaa waxa saxdaa. Haddaba markay maasadii sidii u soo baxday, dad ciiddaa ka badan oo kala afkaara oo kala duwan oo aanu laba dhinac laakiinse kala ah, qolo u arkaysa in wax la cunay oo ay tahay in la joojiyo, iyo qolo u arkaysa inuu dalkuba dee nimco ku jiro oo u arkaysa in saa lagu sii socdo dee, ayaa deetana dadkii kala noqday. Kuma maagayo kuwa iyagu u arkaya inay sani saxan tahay, waayo waa la kala duwanaan karaa, laakiinse annaguna tayadii ayuun baanu meel marsananaa. Nin baa mudacalay noqday oo isagu dee ciddii lagu soo iminka haddii maxkamadda kaysku yahay kays madaniya oo qof uu ku soo dacweeyo, qofkaasi isagaa dee muduciya, qofka kale la soo dacweynayaana waa madacalay, soo maaha de? Waa marka kaysku laakiinse madani yahay de. Laakiinse annagu kayskaanu doonanay dee madani maaha adeera, waa mid criminal de. Kolkaas sababa la sabab madacalay loogu yimaadaa maba jirto dee, madacalay waxba umaanaan dhiiban bade annagu. Deetana markii maansadii soo noqnoqotay ee in badan la soo celceliyey ee labadii dhinacba nin waliba siday ay la ahayd u marsaday, ayaa waxaa qasab noqotay markii ilaa 50 maanse la soo tiriyo kala duwan oo qoloba dhinac tahay inaan mar kale haddana ku noqdo, aniga oo aan caayayn kuwii icaayayey, waayo caayada waa nugu bareernayba dee, annaguba dad baanu wax ka sheeganaa. Kolkaa in la nacaayo taasi yaa diidanba, in la nacaayo adeer maba diidaninba, nin waliba wuxuu noo arkun anagu idhaahdo dee. Dee tamaansadan maax dareemulay baa la idhaha. Waxay tidhi: ma la tiriyey miimley teerigeedu maashii toos ma u mudmudayaa, murxisiya ma taahaan mudisiya tageedii, ma takoormay macalcune, ma la tolay maqaarsaar, takartii muleensada murjinnada ku taagani mahad iyo tuf wacan ah. Waa leedda maansadu, waa luunkii maatada, waa maayad leexaa, waa midho lilaahiya iyo maax dareen lulay, macalqabadka laaluush iyo maalka lidiqii miday loodin waayeen, waa leeb mariid loo murdisuu ku mudan yihi, laqwi hadalmakeekiga laqad magac ku doon yidhi, waa miina luquntiyo mijagoyse layliga, cidna maanu maagine mase iyo cadlaan tabay, caydhiya miskiinkaa cuudkoodu maqan yee maallooti cunay baan codka ugu miciinoo cidiyaha magooliyo miciyaha cagaariyo mudaaca waanu maylinkaygu celiye. Waa maxay cabaadkani? Afarayda midhayare ha abaabulmariyo alifley mashxarada orta ha u madiixdee, onkod iyo madaafiic ololaya ma u maray. Damiqii maqnaa iyo miiraan dareenkii, damiirkii mudnaan jiray diid maahsanaantii, danyaraha la muudsaday hadduu door macaanaa, damicii maryahala dacar miiran loo qoosh, dalqadii magaagtiyo dibnihii waxmiri jiray danab baa ku muruxsaday, dulmanaha mabsuudka ee daranyada masbuufsada. Iminka waxaad arkaysaa dulmanaha mabsuudkaa dadan u bixiyey. Waxaad arkaysaa qof isagiiba dulmano oo haddana waryaa waaba mabsuud, kamaba qasnaba. Kii cunaya haddaad ku tidhaahdo war waa lagu cunayaaye iska aynu dee ku nidhaahna naga daaya sani, wuxuu ku odhanaya ha nagala hadlin. Kii Nebi Muuse ma garanaysaa? Aturiidu an taqtilanii, Suuratulqasas ku jiray. Dee adeer annaga wax gaar nooga maqani ma jira daylayn, waxaan dadka ka maqnayn oo naga maqani ma jiro. Dulmanaha mabsuudkee daranyada masbuubsaday, Mana sheegashada daran mihintiiyo ku-digashada dadkan muurka wadagalay dagalmaagsanaantani ha ka moodin ducufnimo, way mooraldilan yihiin. Qorqodaha mas-uulkii qasnadaha markuu xado, iska qaata maal shacab, qotansada muraayado, qasri lagu marriimuu minan qayto raaxa leh, qatanaha miskiinka qalbisamo muwaadina, macaluul ku qaadhaan, qumbab silic maryaadaan, budbadaha maroorka, qoqobkiiyo masayrka, qafalxumo muraadka, qushihadalmacaacda, qasdilii markaygaa qaran laguma maamulo. Xaqulqalinka maandeed lagu qalay ma moogina qiimigii magteediyo qaanteedu kugu maqan. Madaxtooye dherigiyo dhadhamada mashquul ku ah dhismo qaran ma moostaa. Waayo nin baa yidhi nin baahan ninkii u baahday ayaa tala weyn u baahan buu. Qofka madaxdii intaad adigu u baahan tahay hadduu isna u baahdo, musuq lagu dhargaayiyo malabsiga dhunkaashiyo miliqsiya madhuuqba madbakhaba ha dhaafina maka dhuro mugaaga. Bal miliici geedkani kama woolay guudkee gunta hoose may tahay, gugan baarku mahadshee gondihiina miidhee goonyaha madnuuc ka ah, masnadani in gaar iyo guutada u meeraran, galladaha maxbuus waa gacandhaaf mayuuqadii mamay guulaheeda. Haddaad aragta ka warran geed inta sare ay cagaar tahay, jirridduna ay qallashay, dee shacabkeenna madaxdooduna adag tujaarta yihiin, innagana haraadka laysku daldalayo miyigeenniina, cadaaladdu kolkaas maxay noqonaysaa? Ama geedkani ha isku ekaado ha wada cagaaro, ama aynu dee wada cawlaan, labadaa wax ka dhexeeyaa dee ma jiraan. Haddii kale been baanu iskaga sheekaynanaa bay noqonaysaa. Mar haddii mageynada hasheennii mataantii maxastoon hamuun tiran laga hagarmaguujiyey, haanraawayaal mamay, hindisaha mideeye iyo mabda-ood hunguri noqoy, hordhacana muxaafidku ha ku hiiga miishmiish, hambadana mucaaridku ha ka heensha maarkaha, ma heshiis maldahanbaa. Sixir bararka maaruqay bulshadee mahoobiyey, mar jabaanan weydoo ka mildhaaba boogaha madanaha u baahnaa. Miisaanka baydhee bartankii majiiraha baallaha ka maraya mashaqada butaacee maa weele baralay burjigaagu maa iyo ma burhaan muquunaa. Iminka waa innaga sixir bararkaa arkana. Habeen buu wasiir meel istaagayo, markaasuu yidhi 7000 baanu ka dhignay, waa saa saa la yeelo. Habeenkii ku xigtana halkeedii bay martay. Dee sixir bararka cid baa wadda aan la maamuli karin. Sixir bararka niman tujaaraa wada iyo dad waxaysta oo dadkan kale dhiiggooda cabba. Hadday madaxdeeduna kuwa dhiiggeenna cabaya dhiiggeenna la cabbaan oo ay noo soo midoobaan, sawdaader jingal lowgii noqon maysa dee. Ila waa in la qabto runta la isu sheegee. Laakiinse miskiinka yaree meheradaynu waan xidhayaa haddaad ku tidhaahdo, isaga boolis ku soo durrido, dee adeer halkii booliska looga baahnaa inaad geysun baa fiicnay. Sunniyaha madiil iyo seefaha nin mariyo maxfal laysu soo baxay, marka siibay oo dhigay saa lagama maadsado. Sirqadaa la soo muday maradeeda saaro miyir iyo sabaaliyo sasabaha ku mayra casabahana u muujiya. Ninka magaca dhabow reer miiblayda nuurka nalka iyo misbaaxa garnaqsiyo mareegta naxligaad matagaysiyo nadigaaga madigii moodaye ma naaqusin, muhataye ma naafayn, mirir qura nugayl iyo noogitaanna may mudan. Murdisaanu naabaal naaruga madkina naa musuqaanu naxashkii maar iyo naxaas kululu naqayna naamide muranuugu ha duriyan. Xerta marin habawdiyo xilmadhiba xantii maqal ma macqabe xalaashaday xaqanaaska maatadu male male xasaanadee xaysbale nin maalow xabsigii madheeriyo xadhig waad mutaysani. Xaramkii Madiine iyo xadradii Mukhtaar iyo Mina iyo xajkaagii may maydh xaaraan. Wallee xaalka maanta iyo maxrashoonka xagatada maqorraysu xilashada mahadhada xasuusta leh murugada xaqiiqda masallaha xajiinta le meehanowga xiiqa miyir naga xoreeyay iyo maskax baa xalkeedagi. Haddii xeer muqunshiyo mada lagu xisaabshiyo maarayn xalliidii muddo dheer xabaalay ka xalxali mariikhii xero dirin muskiisow milaygii xaqaa dhow xidigiina soo muday.